Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelka Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin isku soo noqod wanaagsan. Aada idinkugu xiisa, ma fahanteen? Labadan beri aa idinka maqnaay yaa, maasha Allah. Marka waa idin sheega waxaa ku maqnaa. Marka soo dhawaada. Guriga ayaa rabaa insha Allahu tacaala inaan faro culus ku qabto oo shaqo adag aan ka qabto. Hooyo haddaa tahay, haddaa xanuunsatid, wax walba aday ku sugayaan. Hadhow kala nadaamiskooda, kala qurxintoodii, yaa caagaas xataa biyaha lagu soo shubo meeshaa la keenay. Kuleelaan hayaa la oo la isku buufinaya, spray camal aa loo isticmaalayay. Inta laga soo dhaqa daawadii ku jirtay, yaa waxaa loo isticmaalayay spray camal, biyihii caadiga ahaa inta lagu soo shubay. Yaa qabo waxaan hayaa layiri kuleelka adduunka. Marka bismillahi raxmaan raxiim, laakiin inaba caadi maaha, kuleelaa jiro. Habeenkii caburkiisa laga seexan karin, maalintini fadhiga oo raxa aa laga fadhi karinba. Maasha Allah, waa nimco Ilaahay. Bini aadan aan ahna, meel noo roon ma lahan. Marka nagu qaata, nagu qaata, codkeygana igu qaata insha Allah hadduu Ilaah raali ka dhigo. Marka fadhigaana rabaa walaalaheyga inaan, maxaa la yidhaahdaa, aa kala tuuro. Labadan beri aa madaxa kor u qaadi waaye. Madax xanuun hadaa qabtid, walaahi waxyaalo badanaa ka quusanay inaa, maxaa la dhahaa, aad sameysid. Laakiin markii aad caafimaadid inaa, maxaa la dhahaa, janta fagac ku dhaaftid aa fiican, inaa sidooda kuusii ahaadaan ma fiicno. Marka maxaa la yidhaahdaa, hadda kuraasta gadaashooda hadda alxamdulilah waxyaalo badan ma aysan ku jirin, way rooneed, maadaama markii ka horeysa intaan xanuunsanin aan suubiyo hagaajiyey. Ma ogtihiin videoga marka niila soo duubayo inta waxaa ka badan aa video niilala soo duubin oo la hagaajinayo guriga ka badan? Saas ma ogtihiin oo la jaba joogo? Hadda caruur haday haddana kuu joogto, waxaa waa ku qasban tahay inaa meel walba aad farta gelisid, ma fahanti? Meel kasta waxaa lagaaga tuura inaad ka daba tagtid oo soo qabatid wixii oo kale hagaajisid. Hadda meeshaas korkeeda waan tusi doonaa geedkaas uunsiga gasaca, maxaa la dhahaa, oo geedka uunsiga lagu shidayo oo ii saaran yahay. Hadhow aan tusi doonaa sidii loo galay. Hadda korkiisa lee xaaqay, miis korkiisa lee hadda boor kasoo qaaday. Kuraasti waatanaa. Waxaa lagu jiraa xilligii jalaatada aada loo cunayay. Waxaa leedahay miiska hala fariisto oo qadada dhuc waa lasoo iloo. Waxaa arkay kursiga iyadoo la fadhiyo oo TV la daawanayo, jalaatadana la haysto. War hay dhahay, kheyr Allah idin siiya, maxaa idin dhahay? Jalaatada naga daaya, kursiga halkaas geeya. Yaa ayaa marka sheekada ma dhow, ma fahanteen? Marka wixii oo dhan waxay noqonayaan, yaa ha igu soo ordinay noqonayaan xuux. Waa ku qasbantaa marka istiraashadaada iyo biyahaagana isku soo ridato qandaca oo, maxaa la yidhahdaa, shaambadaada yartaa, shaambada alaabta lagu dhaqaa kusoo shubay, inaa kusoo shubatid ee kadibna, maxaa la dhahaa, saas aa u rugtid. Waa ku qasbantaa, haddii kale kursiga kaa halaabaya, ma fahanti? Wuxuu kaa noqonaa dhareer iyo haare haare iyo balaayo aan loo joogin ayuu yeelanayaa, ma fahanti? Marka waxaan dhahay anaaba aqaan, tilaabo sharci anaa ka qaadayaan dhahay kaalaya. Marka kursigaas sidaas u dhaqeynaa, saa ujeediin walaalaha qaaliga. Marka waxaa u jiidayaa, saa ujeediin, tirtirihiisa intaa qabtayaan, maxaa la dhahaa, labada kursiba kanla idin tusiya, ka kalena waa tirtiray. War habeenkii xataa hadaa dhahdid waa shaqeynaa oo guriga ka shaqeynaya, hadaa dhahdid adoo dhara-aan leh inaad shaqeysidaa kuu roon. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalinta hadaa istiraada qoraxda bal ka gambo oo habeenkii guriga kala toosiso, tii kii kuleel ahaa nohdii ahayd aa kugu soo baxayso no. Waa kanaa marka geedkii akhwaankayga yariiska muxuu suubi? Halkaas deebta ku jirto oo dhan intuu qabtay wuu halkaas iigu shubay. Wuxuu ku dhex shubay shumacii ku dhex shubay deebta meeshaas ku jirta. Ka sheekeeya, sorry, qallaftaas sheexa cabooyaaye qacdadii aa ku walaaqanaya waaye. Marka haddii tirtiro waaye, marka inaad deebti meesha ka tirtiro ama dambasti qof walba se u taqaano inaad ka tirtiro waaye. Hadda istiraashadaas qoyanaan ku tirtirayaa, haddana waa tirtiraa, haddana markalaa tirtiraa, ilaa ay ka fuqdo waa tirtiraa. Marka akhyaarey, Waa kaasaa shaqada hadee channelkan asxaabay noo sii share gareeya ee like iyo shareta naga ilaawinina. Inta maxaa ku jiro? Uunsi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Uunsigaasaa ku dhahay waa daaree jabkaas xabada oo ku jirto, xabadaa ku jirto tubaako taqsiin la saaranayo camal, weel yaree ku jirtaaba oo laga jeexayo oo ku jiro yaa dhehe. Jabaan ka daaray habeen hore. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caraftiisa sanka anoo haystaa daara, ma fahantiin akhyaare? Waa ka cararay, fagaarta adduunkaa gediyey, fadhiga leh iyo carfaan dhaha, waa ka tegay. Halkan marka maxaa waaye? Maraq waaye, maadaama hergab uu nahaayo guriga, hergab oo soo galay. Ada hadoo markuugu dhaco hergabka ilmahana kulli waxaa waaye waa la isqaadsiinaa, ma fahanti? Marka maraqeenaasaa ka caweynaa meesha oo aan kariyey hadda. Maxaa la yidhaahdaa, kadibna maxaa soobinaa mataqaanin? Hilibkaas waa maxaa la waa shiila, gooniya oo shiila. Ciyaalkeyga ma jeclo inay saas ku cunaan, waxay jecelyihiin hilibka inay dhadhan ka helaan ama taste ay ka helaan ay jecelyihiin. Halahan ma jeedaa? Alaha ii daaweeyaa idin dhaha, ana igu maqan yihiin. Jib iska dhaha, jib iska dhaha. Maraqaas soo ii haayay, alxamdulilah. Markaa asi cabo waa fiicnaadabo, cabitaankana aa badsaday. Marka ilaa mahadda iska leh. Fadhigana waa kaas, saasa u kala toosinay khiyaarta sharafta leh. Marka waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala fiidiyoyada iyo daawada, kuwa hore daawada, kuwa cusub daawada. Yaa meeshii aan laisku cidleen, ma fahanteen? Cidlada ha nagala dhaafo asxaabey. Yaa waa kaasaa fadhi ilaa iyo miiska qadada dhacaan kasoo siinay. Xoog Ilaaha noo barakeeyo. Waa idin salaamaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.